Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si toos ah waxay u soo farageliyeen xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo hogaamiyaha maamulkaasi Axmedoobe ku amray inuu gebi ahaanba hakadgeliyo qorshaha doorasho ee markan uu ku howlan yahay ee ku aadan inuu mar kale isku caleemo saaro xilka maamulka Jubbaland ugu sarreeya. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulan dhanka fogaan aragga ah waxay kula yeesheen qadka taleefanka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaa laga dalbaday inay muhiim tahay joojinta qorshayaasha uu ku howlan yahay, guddiyada uu magacaabay iyo u diyaargarowga dib u doorashadiisa, iyadoo arrinta markaan ay muhiim tahay in lagu soo dabaalo wadahadal iyo wadaxaajood, sida ay soo jeediyeen dhammaan wakiilada beesha caalamka. Tani waxay hor istaagaysaa qorshihii uu damacsanaa hogaamiyaha maamulka ee ku aadan in 25-ka bishan uu mar kale dib isku doorto. Haddaba miyuu aqbalay hogaamiyaha maamulka soo jeedinta beesha caalamka? Maxaase cawaaqib ah oo ka dhalan kara haddii uu ka dhaga adeego qorshaha maanta loo soo jeediyey? Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey kulanka Axmedoobe la yeesheen wakiilada beesha caalamku. Go'aankaas waxa uu ka yidhi xogta ayaan ku eegi doonaa kahorsiinta aan u gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa qadka fogaan aragga waxa uu kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee gudaha Soomaaliya oo ugu horeeya wakiilka golaha Qaramada Midoobay ee James Swan iyo safiirada wadamada kala duwan ee reer galbeedka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan waxaa iska lahaa qabanqaabadiisa wakiilada beesha caalamka, waxaana ujeedkooda ugu weyn u ahaa in hogaamiyaha maamulka lagu cadaadiyo ka baaqashada qorshaha doorasho ee uu ku howlan yahay markan, kaa oo uu doonayo inuu mar kale kursiga isku caleemo saaro. Guddi doorasho oo dhowaan uu magacaabay hogaamiyaha maamulka ayaa ka shaqeynaya sidii mar kale dib loogu dooran lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyagoo diyaariyey jadwalka doorashada. 25-ka bishan ayay qorsheeyeen in mar kale kursigaas dib loogu doorto hogaamiyaha maamulka. Laakiin wakiilada beesha caalamka oo u ekaa kuwo ka shidaal qaadanaya Villa Soomaaliya ayaa waxay ka dalbadeen kulan dhanka fogaan aragga hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Tani waxay noqotay mid cadaadis ku noqonaysa Axmedoobe iyo qorshihiisa dib u doorashada. Wakiiladu waxay hordhigeen dhowr qorsho oo ay adag tahay inuu aqbalo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Arrinta koowaad waxay tahay in guud ahaanba aan laga aqbali doonin inuu dib isku doorto. Wakiiladu waxay aad u daneynayaan qorshaha doorasho ee nuuca hogaamiyaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu daneynayo, taas oo ah mid ku dhacda hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Waxay ka dalbadeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland in arrinta uu dejiyo, hakadna uu geliyo qorshaha uu ku howlan yahay ee arrimaha doorashooyinka, si wadahadal iyo wadaxaajood arrinta loogu soo dabaalo. Wararku waxa ay itibaaxayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland wakiilada beesha caalamka uu ka aqbalay in arrinta ay soo farageliyaan islamarkaana wadahadal lagu soo dabaalo, laakiin ma jirto qorshe howleed laisla qaatay oo arrinta lagu sii dhoweynayo marka la eego sida ay beesha caalamku wax u doonayso. Hogaamiyuhu sidaas ay tahay awood uma lahan inuu ka hor yimaado soo jeedinta beesha caalamka. Waxa uu diidan yahay in loo arko nin fagaalaagoobay islamarkaana ku hor yimid sistamka dowladnimo ee dalka, taa oo caqabad ku noqon karta aqoonsigiisa maamul haddii uu mar kale dib isku doorto. Axmedoobe waxa uu ku daabacay boggiisa madaxtooyada in wakiilada beesha caalamka uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taa oo ah hadal marin habaabina sida ay fasirayaan xogaha rasmiga ah ee laga helayo kulanka beesha caalamka iyo hogaamiyaha maamulka dhex maray, maadaama aysan war madaxtooyada maamulka Jubbaland soo gudbin war saxaafadeeda muuqaal ah oo xaqiiqda taabanaya. Si weyn ayaa isha loogu hayaa halka uu ku dambeyn karo xaalka doorashada Jubbaland ay markaan isku diyaarinayso iyo saameynta beesha caalamku ay ku yeelan karto maadaama ay xilligan soo faragelisay.